Sanadkaana waa la i dooranaa, insha Allah.
Haddii termkan lagu dooran waayo mar kale misoo sharaxay, maxaad u tanaasuli weysay oo xisbigaaga dad hayfi weyda oo saaxiibadaha jira aad fursadda u sii weysay, maadaama aad og tahaba in Soomaalidu qof ay mar doorteen dib u dooranayn?
Fiiri, waxyaabaha aad ka hadlaysidii waxbaa ka kala dhiman. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri uu leeyahay in la doorto, in wax la doorto, intaba sharcigu aanu ii diideyn, waa sharxanaa karaa. Choice waa waxa aad ka hadlaysid. Xisbigayga ayagaa i doorteen, ayagaa guddoomiye iga dhigtay, ayagaa murashaxan iga dhigteen, horta ayagaa igu qanceen. Waxa aad ka hadlaysid choice waa qabaa. Dadka Soomaaliyeedaan rabaa mar kale inaan weydiisto inaan wixii ii muuqdoon qaba kale aan qabto. Shalana waxbaan qabtay, meelaan dowladnimada soo gaarsiinay, meeshii in laga sii wado, meel kale lasii gaarsiiyaan rabnay. Waxaan aaminsanahay oon ku qanacsanahay lama gaarsiin meeshii in la gaarsiiyaan rabaa. Dadka Soomaaliyeedeen u taallaa. Qoray ma wato, xoog ma wato. Anoo madaxweyne ah laguma dooran inta la yiri aan xilka si nadiifa u wareejiyey. Anoon madaxweyne ahayn laguma dooran haddii la yidhaah, waa mahadsantiin intaan iraan, haddana inta ka baxaa dhib ma jiro, laakiin xuquuqdayda waa maka tanaasulaya.
Inay xuquuqdaada tahay kuuma diidin, laakiin taariikhda dib aan u akhriyey, sidaas ayaan ku weydiiyey su-aashaas. Taariikhda marka dib loo akhriyo, qofka waxaa rabaa inuu taariikhda wax ku qaato.
Soomaaliyeed intay fursad heleen wayba yar tahayba taariikhdeena dhanba, 61-ka sano xorta ahayd, inta fursad oo qof Soomaaliya sanduuq codkaaga ku rid la yiri waa yar tahay. Marka barashaan ku jirna, waa baranaynaa. Sanadkaana waa la i dooranaa, insha Allah.
Haddii termkan lagu dooran waayo mar kale misoo sharaxay?
Maalinteedaan go'aankeeda gaari doonaa.
Fariintaada ugu dambeysa ee dadka ku daawanaya aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar walba ayaguna inay ilaashadaan dadka mas-uuliyadda loo dhiibo la doortana, inay ilaaliyaan waxa heshiiska lagu yahay. Waxa aan heshiiska lagu ahayn aan ka heshiina in la yiraa waayo. Dowladduna qof ma lehe, dadkaa iskale. Dadka dowladnimada ha ilaashadeen, ha diideen waxa qaldan. Huhaada iyo populismka iyo, maxaan ku raha, dadka xasaasiyaadkooda iyo emotionskooda, caadifadooda la kicinayo, xumbo waaye, xumbana waa dantaaye, iska dhaafa. Shalaa laydinku soo qalday, maanta yaa laydinku qaldin. Kaa doorataana la xisaabtama. Mid aad ku tugmaysaan xigmadna doorta, mid aad ku tugmaysaan xigmad doorta. 2016-kii, 17-kii, 2017-kii bilowgeedii aan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Dadka aad dooranaysaan iska fiiriyaan ku dhahay. Mas'aladaas weli waa ii taagan tahay. War xildhibaanaad dooran haysa, haa, xildhibaanaad dooranay, maantaad fursad haysataa. Xildhibaanka aad dooranaysa iska fiiri. War lacag ha ku dooran, in adeerkaa inuu yahay ha ku dooran, rikoorkiisa gadaala fiiri. Ninkan aad dooranaysay 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka ah, noloshiisa muxuu soo qabtay, intuu ka yimiday fiiri. Kaad biri madaxweyne u dooranaysana sidoo kale u fiiri. Soomaaliya meel lagu falaado oo bataja lagu barto, sidii cunug yaroo hadda, maxaanku irahdaa, bata la baraayo, buuggiisa siduu u yaalloo kale loo dhiga ma aha. Ha u ogolaanina dalka Soomaaliya inay iskoolo weydo lagu barbarta inay noqoto. Dadka rikoorkooda hala fiiriyo, kuwa rikoorka leh wanaagsan, waayo aragnimada leh, khibrad, mas-uuliyada soo qabtay. Muhiim maaha mas-uuliyad dowladnimo inuu soo qabtay, laakiin mas-uuliyad nimaan shan qofood weligiis aan u soo talin ina qarankan u tali la yiraahdo macquul maaha. Nin shalay inta shan qofood loo dhiibay, shantii qofood u talintoodii ku fashilmayna in loo dhiibay sax maaha. Midaan weligiis waxba usoo talina, baar kafe meel iska fadhi jiray ama meelihiis iska joogi jiray ama meelaha ka qaraaba jiray ama ceyr iska qaadan jirayna in inta la keeno haddana talo loo dhiibo maaha. Dowladnimada qasab maaha inuu qof ka soo shaqeey, laakiin waa inuu mas-uuliyad soo noqday oo uu caddayn karaa inuu mas-uuliyad qaadi karo. Sanadkaana waa la i dooranaa, insha Allah.
Haddii termkan lagu dooran waayo mar kale misoo sharaxay, maxaad u tanaasuli weysay oo xisbigaaga dad hayfi weyda oo saaxiibadaha jira aad fursadda u sii weysay, maadaama aad og tahaba in Soomaalidu qof ay mar doorteen dib u dooranayn?
Fiiri, waxyaabaha aad ka hadlaysidii waxbaa ka kala dhiman. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri uu leeyahay in la doorto, in wax la doorto, intaba sharcigu aanu ii diideyn, waa sharxanaa karaa. Choice waa waxa aad ka hadlaysid. Xisbigayga ayagaa i doorteen, ayagaa guddoomiye iga dhigtay, ayagaa murashaxan iga dhigteen, horta ayagaa igu qanceen. Waxa aad ka hadlaysid choice waa qabaa. Dadka Soomaaliyeedaan rabaa mar kale inaan weydiisto inaan wixii ii muuqdoon qaba kale aan qabto. Shalana waxbaan qabtay.
Meelaan dowladnimada soo gaarsiinay, meeshii in laga sii wado, meel kale lasii gaarsiiyaan rabnay. Waxaan aaminsanahay oon ku qanacsanahay lama gaarsiin meeshii in la gaarsiiyaan rabaa. Dadka Soomaaliyeedeen u taallaa, qoray ma wato, xoog ma wato. Anoo madaxweyne ah laguma dooran inta la yiri aan xilka si nadiifa u wareejiyey. Anoon madaxweyne ahayn laguma dooran haddii la yidhaah, waa mahadsantiin intaan iraan, haddana inta ka baxaa dhib ma jiro, laakiin xuquuqdayda waa maka tanasulaya.
Inay xuquuqdaada tahay kuuma diidin, laakiin taariikhda dib aan u akhriyey, sidaas ayaan ku weydiiyey su-aashaas. Taariikhda marka dib loo akhriyo, qofka waxaa rabaa taariikhda wax ku qaato.
Soomaaliyeed intay fursad heleen wayba yar tahayba taariikhdeena dhanba, 61-ka sano xorta ahayd, inta fursad oo qof Soomaaliya sanduuq codkaaga ku rid la yiri waa yar tahay. Marka barashaan ku jirna, waa baranaynaa, sanadkaana waa la i dooranaa insha Allah.
Haddii teramkan lagu dooran waayo, mar kale misoo sharaxay?
Maalinteedaan go'aankeeda gaari doonaa.
Fariintaada ugu dambeysa ee dadka ku daawanaya aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar walba ayaguna inay ilaashadaan dadka mas-uuliyadda loo dhiibo oo la doortana, inay ilaaliyaan waxa heshiiska lagu yahay. Waxa aan heshiiska lagu ahayn aan ka heshiina in la yiraa waayo. Dowladduna qof ma lehe, dadkaa iskale. Dadka dowladnimada ha ilaashadeen, ha diideen waxa qaldan, huhaada iyo populismka iyo maxaan ku raha dadka xasaasiyaadkooda iyo emotionskooda, caadifadooda la kicinayo. Xumbo waaye, xumbana waa dantaaye, iska dhaafa. Shalaa laydinku soo qalday, maanta yaa laydinku qaldin. Kaa doorataana la xisaabtama. Mid aad ku tugmaysaan xigmadna doorta, mid aad ku tugmaysaan xigmad doorta. 2016-kii, 17-kii, 2017-kii bilowgeedii aan dadka Soomaaliyeed la hadlay, dadka aad dooranaysaan iska fiiriyaan ku dhahay. Mas'aladaas weli waa ii taagan tahay. War xildhibaanaad dooran haysa, haa, xildhibaanaad dooranay, maantaad fursad haysataa, xildhibaanka aad dooranaysa iska fiiri. War lacag ha ku dooran, in adeerkaa inuu yahay ha ku dooran, rikoorkiisa gadaala fiiri. Ninkan aad dooranaysay 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka ah, noloshiisa muxuu soo qabtay, intuu ka yimiday fiiri. Kaad biri madaxweyne u dooranaysana sidoo kale u fiiri. Soomaaliya meel lagu falaado oo bataja lagu barto, sidii cunug yaroo hadda maxaanku irahdaa bata la baraayo buuggiisa siduu u yaalloo kale loo dhiga ma aha. Ha u ogolaanina dalka Soomaaliya inay iskoolo weydo lagu barbarta inay noqoto. Dadka rikoorkooda hala fiiriyo, kuwa rikoorka leh wanaagsan, waayo aragnimada, khibrad, mas-uuliyada soo qabtay. Muhiim maa mas-uuliyad dowladnimo inuu soo qabtay, laakiin mas-uuliyad nimaan shan qofood weligiis aan usoo talin inaan qarankan u tali la yiraahdo macquul maaha. Nin shalay inta shan qofood loo dhiibay, shantii qofood u talintoodii ku fashilmayna in loo dhiibay sax maaha. Midaan weligiis waxba usoo talina, baar kafe meel iska fadhi jiray ama meelihiis iska joogi jiray ama meelaha ka qaraaba jiray ama ceyr iska qaadan jirayna in inta la keeno haddana talo loo dhiibo maaha. Dowladnimada qasab maaha inuu qof ka soo shaqeey, laakiin waa inuu mas-uuliyad soo noqday oo caddayn karaa inuu mas-uuliyad qaadi karo.